Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Wallaahi waa la ceeboobay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ceebtan u taallaa in Kenya mar kale ay si xun u bahdisho dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday Xasan. Waxay calaamad u tahay ummaddan Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay. In maantay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey tillaabooyinka dowladda Kenya ay qaadaysay waxaa la odhan karaa waa tillaabooyin dhaawacaya sumcadda ummadda Soomaaliyeed, dilaya sharafka iyo qiimada. Sidoo kale Xasanna wuxuu gebi ahaanba ku tuntay magacii dowladnimada. In mar kale la musaafuriyo nin Xasan u dhow, aad ugu dhow, aad ugu dhow, qaraaba ahaan meel walba kaga dhow, in inta la qabto la musaafuriyo ayaa mar kale dhacday. Tani waa tillaabo kale oo mar kale keeni kartaa ceeb aad iyo aad u daran. Ninkan magaciisa iyo dowladda Kenya waxyaabaha ay ku beegsatay ayaan isla eegi doonaa. Ceebay tacaal, waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Dowladnimada Soomaaliyeed weli waxay ku sii socotaa ceeb, musuq maasuq iyo sidoo kale in sumcadeennii Soomaaliyeed ee xoogaaga ka haray in lasii bahdilo. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacayay waad ogeedeen, safiiro iyo qonsuulo isku diiday iyagoo ummadda u adeegaya guryihii Soomaalida in loogu adeego loogu talagalay. Kenya ayaa go'aan rasmi ah waxay ka qaadatay dowladda Xasan iyo cid walboo la shaqaysa, cid walboo lagu tuhumo musuq maasuq, cid walba oo lagu tuhumo inuu lacag dhacay ka dhacay shacabka Soomaaliyeed. Iyaduna waan dul istaagi doonaa, waan idin tusi doonaa shakhsigan magaciisa iyo sidoo kale jagada uu hayo iyo sidoo kale waxyaabaha isagu uu kasoo waxyaabaha isaga ku kalifay in Kenya uu yimaado. Dhammaan wasiiradan Kenya yimaanaya, Xasan iyo weliba faamilkiisa ee lacagaha badan waxa weeyaan ku maalgashtay dhulal Kenya ku yaal, iyaduna baaritaano badanaa soo sameeyey. Kenya waa la yaaban yahay, shacabka Kenya o dhan waa yaaban yihiin. Soomaalidii dabaqyay dhisanayaan, ganacsi maanta la isdhihi karo waa weyn yahay oo hal bilood ama 2 bilood wuxuu soo saaraya lacag balaayiin ah ma haystaan, warshado ma haystaan. Saasoo tahay dabaq 30 biyaano ah, 40 biyaano ayaa la dhisaya. Sidaas oo ay tahay maalmo kadib lacagtii lagu gaday lacag ka yar ayaa lagu iibinayaa. Baaritaanadaasna waa idin hayaa, waan ku dheeraan doonaa, waa faahfaahin doonaa. Xaalka ayaa Xasan ku xun yahay. Xasan xilligan xaalka ayaa ka xun, jahwareer iyo amakaagaa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, ceebaa ku dhacday, tan u sii dhimanna waa ka daran tahay ay dadku leeyihiin. Waan dul istaagi doonaa, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkan ku saabsan sirdoonka dalka Kenya, maxay sidan u sameynayaan, maxaa la ogaaday, baaritaanadii ugu dambeeyey maxaa dhacay, arrinkan ayaan eegi doonaa. Ii samra marka koowaad, marka xigta muuqaalkan iga like garee, marka xigta muuqaalkan million like kusii qabo, sii share garee, meel walba gaarsii, ilaa dhammaadka muuqaalkan nala joog, maxaa yeelay xiise gaara ayay inoo leedahay. Maantay dalkaada waxaa ka dhacayaa wallaahi britole aduu ku saameynaya. Maantay aragtidaada waa muhiim. Xasan nooc walba ayuu dhaqmayay kooxdiisa. Waayaa soo dhawaada. Dowladda Kenya ayaa waxay mar kale musaafurin iyo xarig isugu dartay nin xildhibaan ahaa oo Xasan qaraabo ay yihiin, sidoo kale Xasan ay isku dhow yihiin, xisbiga Xasan ka tirsan, sidoo kale dowladda Xasan ka tirsan, xildhibaan muddaxileedkiisa dhammaada ah, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka waqtigiisa u dhammaaye ee federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa loo arkaa inuu yahay saaxiib dhow oo ka tirsan garabka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo waxa weeyaan doonaya qoyskiisa inuu Kenya kula kulmo ayaa la qabtay. Kenya maalmihii ugu dambeeyey dabagalaa socday, guryaa lala wareegay, dabaqyaa lala wareegay. Dowladdii Kenya waa yaabtay, dakhligan intee la eg Intaan daqli intee laga waa yaaba yihiin. Waxaa arkaysaa nin ganacsada ah oo manaasi gadayay shalay oo dabaq taaganaya. Ninkaasi nin kaloo mas-uul Soomaaliyeed, lacag Soomaaliyeed Soomaaliya laga soo dhacay ayaa la rabaa in lacagtaasi bangina la dhigto, waxna lagu dhisto. It means waxaa la rabaa lacagtaas, tusaale ahaan guriga waxaa lagu iibsanayaa lacag gaaraysa 100,000. Gurigaasi waa guri dokumentigiisa wixiisa dhan ay u dhammaystiran yihiin. Kadib waxaa dhacaysa ninkaas wuxuu ku xisaabtamayaa lacagtaas malaayiinta ah ee uu soo dhacay in 20,000 ay ka khasaarto, 80,000 oo saafi ah ayuu guriga dib ugu gadanayaa. Asaa gadaya, milkiilaha guriga waa la wareegay, kadib asaga 80 uu gadanayaa. Haddii laakiinse lacagtaa bangi la mariyo, lacagtaa gebi ahaanba waa u dhammaanaysaa. Dowladda Kenya marka waa yaabtay. Hadda baaritaana dhinaca guryaha ku socdaa. Ninkan waa la qabtay, waa la weydiiyey, maxaa u socotaa la dhahay, waa laga shakiyey. Sidoo kale akoomadiisa wax lacaga kuma jirin. Waxaa la aaminsan yahay in lacaga malaayiin ah uu Xasan usoo dhiibtay inay jiraan, waxaana uu doonayey in dhulal Kenya ku yaala inuu ku maalgashto. Horta dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay maalgashtaan meel ka baxsan Soomaaliya, runta marka laga hadlo, waa wax la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay dalkeena Soomaaliyeed nimanka u adeegaya labada kooxood ee Soomaaliya isku haysata maantay, kuwa afka duuban iyo kuwan dowlad isku sheega ah, labadoodaba dan ummadda Soomaaliyeedna kama shaqeeyaan. Caruurtooda iyo faamiligooda gebi ahaantoodba dibadahay geysteen. Marka nin asagaba aanan dadkii iyo dalkii dan ka lahayn, sidee adigoo maskiina shacab ah oo iska xamaalanaya aad ugu noolaan kartaa meel laysku dilayo, laysku baabi'inayo, tartiib fuusta lagugu soo xirayo, la dhahaya ninkan waa Alqaacida, ninkan waa dowladdu ka tirsan yahay, waa jaajuus? Labada dhinacba waa is og yihiin. Soomaaliya iyo ummadeedaba waxaa lagu baabi'inayaa filimaan la wada og yahay, sidoo kale dhammaadkeeda la yaqaan ayaa la rabaa in laysku baabi'iyo, laysku dilo. Laakiin maantay ummadda Soomaaliyeed xitaa waxaa loo diidan yahay in meeshii ay ku qaxi lahaayeen markuu dalka burbur ka dhaco, Xasan iyo kooxdiisa waa kusii xaarayaan, ceebay sii dhigayaan. Heer waxaa la marayaa ninka Kenyaanka ah ee uu dhaho qofka Soomaaliga lacag ayaa ka buuxda. Maxaa yeelay nin jaahil ah ayaa dowladnimadii wasiir looga dhigayaa ama ra-iisul wasaare looga dhigayaa. Lacagtuu soo dhaco ama lacagta uu waxa weeyaan xukunka uu qabto dad kaloo siinaya, macaashkiyaa badanaya, noloshiyaa u badanaysa. Marka wuxuu la kulmayaa waxyaabo badan oo la yaab badan. Anigu waxaan aad ula yaabayaa dhacdooyinka isdabajoogga ah ee dalkeenna ka dhacaya, kuwa bannaanka ka dhacaya, ceebta maalin walba iyo saacad walba dul taagan ummaddan. Ninkan hadda Xasan uu u dhow yahay waa la tarxiilay, wax weyn ma ah. Laakiinse in qofka Soomaaliga markii la arko loo arko tuugnimadii oo guuraysa waa arrin kale oo ceeb ah. Maantay haddaan iska dadaawanno oo aan u tashan weyno, Soomaalinimadii ayaa lagu dheelayaa. Maanta midabkeenna ma dhumayno, Etoobiyana ahay ma dhihi karno, meelo kale ma sheegan karno. It means waaba nala yaqaanaaba, lagu arkayo dalalka shisheeye ama meel walba laga arkayo, orya ayaa ka hortaagan. Sidaas oy tahay, annaga oo badankeen ummaddeena Soomaaliyeed 90% waa dad masaakiina, dantooda raacda, cibaadadooda ay badan tahay weeyaan. Dadka qaa'iniinta ah ayaa naga awood batay ilaa nimanka u kacayno oo mid mid aan u laynayno. Maxaa yeelay waxaan ma ahan xarig iyo xabsi ma laha. Hadda dad badan waa inay qabriga u galaan waxaan si loo joojiyo wallahi. Maxaa yeelay tan waa ceeb, waa dhaaftay, tan fadeexad waa dhaaftay. Maanta qofka Soomaaliya meel hadduu maraya bis waay, tuuga ayaa meesha maraya la leeyahay. Waxaasna waxaa keenay waa Xasan. Annaga tuuga ma nihin, dadna ma dhicin, hanti ummadeed iyo hanti waxa weeyaan gooni loo leeyahayna ma dhicin. Xasan dadkii iyo ummaddii waa ceebeeyey, marxalad culus ayuu geliyey, quus iyo dhibaato ayaa xilligan taagan. Wallaahi uma wallaahi, haddaan xaalkan maantay wax laga bedelin, waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Xasan waa carooday, wuxuu isku dayay inuu la xiriiro Kenya oo Ruto uu la xiriiro. Ruto wuxuu yidhi: "Ma xishoonaysid miya adiga? Lacagtan haddaa dhacday xitaa dalkaada maad dib ugu celisid oo dalkaada maad ku baashaashid? Maxaad lacagtan aniga?" Macnaha Ruto waaba shakiyaba.
Ruto ayaa shakiyey malaayiin dollar maalin walba, saacad walba. Mawduucaas gooni ayaan uga hadli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, maxaa yeelay waa mawduuc weyn oo aad iyo aad u daran. Xasan waxa uu wado waa ceeb iyo amaka, waa fadeexad iyo dhibaato. Sidoo kalena arrinkan waxa uu sumcad dil iyo sharaf dil u yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xukunkan Xasan ee muddaxileedka uu ka dhammaaday inuu Ilaahna dhaafiyo. Waa ceebownay, nooc walbaan u ceeboobnay, xaalad walbaan ku jirnaa, qalbigaan ka jaraynaynaa, dhibaato badan ayaa taagan. Xasan iyo kooxdiisa Ilaahay ayaa naga qaban kara, maxaa yeelay tan ceeb waa dhaaftay. Maalin walba bahdil, maalin walba tarxiil. Yaa nin dhan oo dowlad ka tirsan oo la taliyaal ah oo xildhibaan ah in la tarxiilo, wasiire la tarxiilo, ra'iisul wasaare ku-xigeen la tarxiilo, war ceeb ma asturne. Ilaahu ceeb astur. Haddaa maqasho ceeb ma asturne, wallahi ceeb ma asturne. Muuqaalkan iga like garee, aragtidiina waa muhiim. Maxaa xal dalkan u ah? Iga share gareeya, iga like gareeya. Wabilaahi towfiiq.